Deerne Maxamuud, baaqa aan ka dambeeya dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed hanjeediyaas.
Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta iyo rogaan, horta bay hanjeediye wadankan SYL 13 qof hayta. Heerkan watan roogna iyo hana ilaahay kasoko iyo hana deersiyan dhalinyaro maskaxdiyo qabiil banaan ku hayta. Soomaaliya geega shalay meyd roogdi ma roogda. Geega Soomaaliya waa in baahantaa dhalinyaro. Shalay sidii Soomaaliya hayti geega may roog. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan gobolada dalka shar roogaan, banaanka shar roogaan, way hanjeediyeen dowladnimo Soomaaliya. Marka koow halka dadaaloy magaca Soomaalinimada halka dadaaloy. Dhalinyaradii hoos ee magaalada Baydhaba iyo Koonfur Galbeed way lahaa shalay waa nin bilaawday, geeg iftiinga marahayn baraka sii socdaan. Way aaminsana dhalinyarada ini una dhaxdaan gadaal in isfiirino maynoo qaldan, un dhaxdaan isarna ay shaqlaangay, un dhaxdaan isweydiina systemka se ana shaqeey kornana, un dhaxdaan isweydiina. Tan ka lamaad way inta badanna insha horeyn an sheegay, hatan an sheege, una dhalinyarada ina tiirkeena se kastaba tiireena, tiirka dowladnimadana waa dhalinyaro inta badan sheegahayna. Marna maynoo maarama dhalinyarada, maarna may ka maaram meelkaas yorugaan. Marka way lahaa dhalinyarada ilgooni ah so horey bilangalan ka fiiriyay, hatan halan fiiriyay. Way inta badan dardaarankee ee xinraab iyo barbaarba hal la shaqeeyay systemka dowladnimada, halka shaqeeyay horumarka maga deegaanada, halka shaqeeyay degmo ilaa heer gobol ilaa heer tuulo, halka shaqeeyay soon undeerna bashbash iyo barwaaqa.